Magaciisii suldaankeena Suldaan Muuse ma aha dhahooyin dadkii inayna dumiyaan oo hadda hoolal isku tegooyin, guri u fadhiisohoyin. Waxaan waxyar taariikhdiisa aan ka waramaa. Faysal Maxamed Cabdalla meeshaas ka soo jeedo. Faysal waxaa dhali Maxamed Cabdalle. Maxamed Cabdalle halyey Biimaalas ahay. Ana xaqiiqada idin hayo, wixiinka kasaayanka kasaa. Maxamed Cabdalla nin dhahaayo, nin dhiibaayo as ahay oo Faysalka maanta nabadoon yabadhaan low dhigooyo aabbihiisa. Runtii macnaha asaisoo i hor jooge muu dhahayo. Cadaaladda inaan sheegno xaq ayna u tahay. Markii yabadhaal oo Faysal oo nabadoon ay ka dhigteen oo haddana caleema saarkiisa maanta aan joogno, aad iyo aada u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsanahay. Khasdigana asaa iskale. Markii taas aan ka imaado, annaga waxaana la yidhaahdaa Biimaal Maxamed. Biimaal Maxamedna lama waayo. Lamadi maxay yihiin? Isir iyo farac waaye. Makasteen isir iyo farac waaye. Biimaal isirkiis ununku waaye, dadka kaloo Biimaal nool sheego hooyana isir waaye. Marka beryahaan waxaana soo gashay mu'amarad oo gadaal laga soo riixooyo in oo annaka nolagu dumiyo, nolagu dhibaateeyo oo ku socotana soo gashi. Mu'amaradaas dad yar, dad yar oo noo dhashi awadan. Annaga Biyamaal Maxamed markii aan nahay, Biimaal udubi afaaf waaye. Unuka afaafaa nahay, udubna waa jooga. Udub suldaana is leeyahay, afaafna suldaan ay leeyihiin. Suldaankayna Khaliif Abuukar Cabdoodhaahina soo bilaab. Allah u naxariisto, maanta wiilkiisa Muuse Khaliif Abuukar anoo joogay. Saldanadan waxay dhisan tahay 35 sano. Maanta ma aqbaleeni saldana diiniya la dumiha, cidda ka yeeleen ma jirto. Dadka mu'amaraadka oo maaragtay wataan ee gadaal laga soo riixayo oo maaragtay annaka inayna dumiyaan rabaan, inaan oo beri alla jihaadna diyaar unahay. Dadka mu'amaraadda wado oo dadkeena noo adeegsanooyin oo maaragtay annaga ee ka magaciisii suldaankeena Suldaan Muuse ma aha dhahooyin, in aan la dagaalano, la jihaadano diyaar mudiin. Aniga afhayanka guud oo Biima lahay, khadiyada aad u culus ay saaran. Annaga saldanadan mid shalay aan samayni ma aha. Saldanadan mid shalay aan samayni ma aha. 1991-dii saldanada, 1993-dii aa maaragtay Suldaan Khaliif Abukar Cabdoodhahay looga caleema saari saldanadan. 33 sano ala joogaa. 33 sano kadib dadkii inayna dumiyaan oo hadda hoolal isku tegooyin, guri u fadhiisohoyin, nafaf iskugeehooyin oo beriga ee maaragtay annaga saldanadayni inay dumiyaan heshiis u soo galeen. Mu'amaraad gadaal ka fadhido, mu'amaraad ah gadaal ka fadhida. Maanta horumarka oo annaga aan ku socono markii arkeen, waxaa maaragtay lisku day eena socote in dadkeena noo soo adeegsado. Ma aqbaleeni, ma aqbaleeni, ma aqbaleeni. Annaga dad jiraan nahay, Biimaa la yidhaahdo dadkaanaan nahay. Biimaa la yidhaahdo isirkeena afaaf waaye, faraceenan Biimaal waaye. Ninkii oo beriga Oo ma aragti mu'amarada gadaal ay ka riixayso inayna dumiyaan rabaadeen, iimaanka la nidgeliyo. Dadna dumi kara ma nihin, dad wax loo dhimi kara ma nihin. Shali sii ahe, maanta ma nihin. Hashoo jufo waaye. Beri markii uu yaraato 400 oo qofood aa hool fidhida. Hal jufo oo beri iyo wedhaal ah, yaraan ah waaye. Makasino hal jufo oo yobedhaal ah, yaraan ah waaye. Hoolkood oo maanta ay fidhiyaan oo nabadoonkood ay ku caleema saarooyin, markii oo dib loo eego 400 qofoodaa joogta. Marka dadkaas ma la loodi karaa? Ma la loodi karaa dadkaas? Maya. Ismii ma aha, daado ma aha, ismii iyo daado iskuul jiraan ma. Hashoo juf waaye oo yobedhaal yidhaah, 400 qofood inka badan ha fidhidaa hoolka meeshaan kasoo qayb galnay. Marka aada u mahadsan tihiin. Mar kasto, mar koowaad, mar labaad, waxaa idinka digaa mu'amaraadana soo gashay, dad gadaal riixooyana u jiraan. Cid kasta dareenkeed ha qabto oo inay dumiyaan rabaan sandandaynin. Taasaa idinku ballamaa. Mu'amaraadaasi aqoornimaado